Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay noqdeen lafdhabarta dagaalka casriga ah, iyadoo loo adeegsanayo weeraro toos ah, sirdoon, kormeer iyo weeraro bartilmaameedyo fogfoga. Waxaan maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa toddobada diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn islamarkaana ugu awooda badan caalamka. Waxaana kaalinta koowaad ka soo gashay diyaaradda Maraykanka ee MQ-9 Reaper, oo ah diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay dowladda Maraykanku samaysay, loona adeegsado howlaha sirdoonka, kormeerka iyo weerarada saxda ah. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu awooda badan, iyadoo leh awood ay ku qaadi karto hub culus sida gantaalada Hellfire-ga ama JDAMs iyo weliba Paveway. Waxay ku shaqaysaa matoor awood leh, waxayna duuli kartaa in ka badan 27 saacadood, taasoo u suurtagelinaysa inay si joogta ah u kormeerto bartilmaameedyo fogfog. Mid ka mid ah howlgallada ugu khatarsanaa ee MQ-9 Reaper lagu guulaystay wuxuu ahaa dilkii Qaasim Suleymaani, taliyihii xoogga ciidamada Qudus ee Iiraan, sanadkii 2020-kii, weerarkaasoo si sax ah loogu beegsaday gaari uu la socday. Waxayna arrintaasi muujisay awoodda diyaaraddan Reaper ee ah inay fuliso weeraro istaraatiiji ah oo leh saameyn siyaasadeed iyo mid militariba. Sidoo kale diyaaraddan Reaper ayaa door weyn ka ciyaartay dagaaladii ka dhacay Afghanistan iyo Suuriya, iyadoo bartilmaameysatay hogaamiyaashii ururada xagjirka ahaa. Awoodda khaaska ah ee diyaaraddan Maraykanku sanceeyo waxay kaga duwan tahay kuwa kale inay tahay diyaarad isku dhafan oo xagga sirdoonka iyo weliba weerarkaba ah. Waxay si toosa u ururin kartaa xog, islamarkaana u weerari kartaa bartilmaameedka iyadoo weli hawada ku jirta. Waxaa intaas u dheer, waxay leedahay nidaamyo casri ah oo dareemayaal ah iyo weliba kaamarooyin HD ah, taasoo ka dhigaysa mid aada u saxsan marka la barbar dhigo diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn. Diyaaraddan Reaper waa mid la falgeli karta go'aamada degdega, iyadoo si toosa u fulin karta howlgalka iyadoo aan sugin wax amar ah. Tani waxay ka dhigaysaa qalab muhiim u ah dagaalka casriga ah. Kaalinta labaad waxaa soo gashay diyaaradda Bayraktar TB2, oo ah diyaarad aan duuliyo lahayn islamarkaana uga caansan uguna waxtarka badan diyaaradaha maanta la haysto ee drones-ka. Waxaa soo saara dalka Turkiga, waxaana nashqadaysay diyaaraddan shirkadda Bayraktar Technology, waxaana si rasmi ah loo howlgeliyey sanadii 2014-kii. Waxay caan ku noqotay awooddeeda sare oo lagu daray qiimaha jaban ee diyaaraddan lagu kala iibsado, sidoo kale saxnaanta weerarka iyo weliba fudaydka howlgalka degdega ah. Bayraktar TB2 waxay si weyn uga caanbaxday kadib howlgallo militari oo guulo waaweyn laga gaadhay. Waxaa si weyn loo adeegsaday dagaalka Liibiya, halkaas oo ay burburisay kolonyo taangiya ah oo ay wateen ciidamadii Khaliifa Xaftar. Sidoo kale waxay si gaara u muujisay awooddeeda dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia ee sanadkii 2020-kii, iyadoo burburisay gaadiid culus, nidaamyo difaaca oo cirka ah iyo saldhigyo militari oo muhiim ah ayay dhulka dhigtay. Dowladda Ukraine oo iyadu isticmaashay diyaaraddan waxay guulo degdega ka keentay dagaalka ay kula jirtay Ruushka, iyadoo lagu weeraray maraakiibta iyo saldhigyada muhiimka ah ee Ruushka. Awoodda khaaska ah ee diyaaraddan Bayraktar TB2 waxay ku jirtaa isku darka duulimaad fog oo gaadhaya in ka badan 24 saacadood, weeraro saxa oo lagu fuliyo gantaalada MAM L iyo MAM C, iyo awood ay ku duubto sawiro iyo muuqaalo aada u tayo sareeya islamarkaana natiijo leh. Waxay leedahay raadaaran si saxa loo ogaan karin, taasoo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lasoo rido. Qiimaheedu aad ayuu u jaban yahay marka loo eego diyaaradaha kale ee dhigeeda ah amaba la barbar dhigo diyaaradda MQ-9 Reaper ee Maraykanku soo saaro, tanoo ka dhigtay diyaaraddan inay soo dalbadaan dalal aada u badan. Bayraktar TB2 waxay noqotay astaan cusub oo muujinaysa sida teknolojiyadda casriga ahi ay u bedeshay dagaalka casriga ah, iyadoo laga duulayo bartilmaameedyada fogfog ee muhiimka ah, sidoo kalena la yaraynayo khasaaraha bani'aadamka. Diyaaradda kaalinta saddexaad soo gashay waa diyaaradda TAI Anka, oo muujinaysa guulaha waaweyn ee dowladda Turkigu ka gaadhay horumarinta teknolojiyadda militariga, gaar ahaan dhinaca diyaaradahan duuliyaha lahayn ee UAVs. Diyaaraddan waxay noqotay astaan lagu muujiyo awoodda qaranka Turkiga ee difaaca casriga ah. Diyaaraddani waxay si gaara ugu qalabaysan tahay sirdoonka, kormeerka iyo weerarka tooska ah ee bartilmaameedyada fogfog. Diyaaraddan Anka waxay ka qayb qaadatay howlgallo badan oo muhiim ah, gaar ahaan gudaha Turkiga iyo weliba meelo ka baxsan sida Suuriya iyo Liibiya. Mid ka mid ah howlgalladii ugu caansanaa ee ay diyaaraddani fulisay wuxuu ahaa kadib markii ay si guul leh u beegsatay saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxo hubaysan oo khatar ku ahaa amniga qaranka Turkiga, iyadoo si saxa u fulisay weeraro aan wax khasaare ah kasoo gaadhin shacabka ama ciidamada Turkiga. Waxaa sidoo kale loo adeegsaday howlgallo sahmin ah oo lagu ogaaday dhaqdhaqaaqyada cadowga, taasoo keentay in weeraro guulaystay la fuliyo. Diyaaraddan Anka waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale ee dhigeeda ah. Waxay leedahay awood sare oo duulimaadkeedu dheer yahay. Waxay hawada ku jiri kartaa in ka badan 24 saacadood, iyadoo leh nidaamka AI-ga ah ee falanqeeya xogta wakhtiga dhabta ah. Sidoo kale waxay leedahay awood ay ku qaadi karto gantaalo casri ah oo saxa, taasoo ka dhigaysa mid aan xogta keliya ururin.
balse sidoo kale ah qalab weerar oo halis ah. Waxaa intaas dheer, Anka waxay leedahay nidaam isgaadhsiineed oo si sahal ah loo jabsan karin, taasoo aad muhiim ugu ah howlgallada qarsoodiga ah. Diyaaraddani waxay soo bandhigaysaa isbeddelka Turkiga ee ku wajahan madax bannaanida teknolojiyadeed iyo awoodda militari ee hadda. Kaalinta afraad waxaa soo galay diyaaradda AIA Harop. Waa nooc ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano droniska ismiidaaminta. Waxaana soo saartay shirkadda Israel Aerospace Industries. Waa diyaarad iskeed u duusha oo awood u leh inay hawada ku dul wareegto muddo dheer, iyadoo raadinaysa bartilmaameedyo, kadibna isku qarxin karta markii ay hesho cadowga. Diyaaraddan Harop waxay leedahay awood gaar ah oo isku darka sirdoonka iyo weerarka. Waxay leedahay kaamarooyin casri ah, taasoo u sahlaysa inay si saxa u beegsato bartilmaameedyada. Xitaa habeenkii waxa ay duuli kartaa in ka badan 6 saacadood masaafo dhan 1000 kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid aada u guurguurta. Waxayna si gaara ugu habboon tahay in lagu beegsado gawaarida gantaalaha, xarumaha isgaarsiinta iyo weliba nidaamyada difaacirka. Harop waxay si weyn usoo caanbaxday kadib howlgallo ay fuliyeen Israa'iil iyo Azerbaijan, gaar ahaan dagaalkii 2020 ee u dhexeeyay Armenia iyo Azerbaijan. Azerbaijan ayaa si guul leh uga faa'iidaysatay Harop si ay u burburiso nidaamyada difaaca cirka ee Armenia sida SA-8, S-300. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil ay ka faa'iidaystay Harop, diyaaraddan Harop, si ay u bartilmaameysato goobaha sirdoonka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Awoodda khaaska ah ee Harop waa inay tahay qalab hal mar wada fulinaya arrimo sirdoon iyo weliba ismiidaamin, taasoo ay kaga duwan tahay droniska kale. Waxaa kaloo ay leedahay awood go'aan qaadasho ah oo si toos ah ula socon karto xaaladda dagaalka, taasoo ka dhigaysa mid wax burburisa oo caqli leh, halka droniska kale ay u baahnaan doonaan hagis toos ah. Diyaaraddan Harop ayaa hadda loo arkaa mid ka mid a hubka casriga ah ee bedelay xaaladaha dagaalka ee qarnigii 21aad. Diyaaradda shanaad waxaa la yidhaahdaa Wing Loong 2. Waa diyaarad aan duulyo lahayn, islamarkaana ka mid ah hubabka casriga ah ee dunida ugu saameynta badan ee ay samaysay dowladda Shiinuhu, iyadoo loogu talagalay inay isku darsato la socodka iyo weliba weerarka tooska ah iyo weliba howlgallada istaraatiijiga ah. Waxay leedahay awood sare oo duulimaad oo gaadhaysa in ka badan 20 saacadood, iyadoo xambaari karta hub kala duwan sida gantaalada laysarka lagu hago, bambooyinka culus iyo qalabka basaasnimada. Waxaa lagu qalabeeyey nidaamyo casri ah sida laysaro, kaamaro sawiro fogfog qaadaya iyo weliba raadaaro awood leh, taasoo ka dhigaysa mid si fiican u fulin karta howlgallo isugu jira weerar iyo xog ururin. Wing Loong 2 waxay astaan u tahay isbeddelka awoodda militari ee Shiinuhu ku leeyahay dunida, waxayna si cad u muujisay in teknolojiyadda aan duuliyaha lahayn ay tahay mustaqbalka dagaalka casriga ah. Kaalinta lixaad waxaa ku jira diyaaradda Ruushku soo saaro ee Kronshtadt Orion, oo ah diyaaradaha ugu horumarsan ee ay samayso dowladda Ruushku, iyadoo loogu talagalay howlgallo isugu jira weerar iyo kormeer. Waxay diyaaraddan awood u leedahay inay hawada ku jirto in ka badan 24 saacadood, iyadoo korna u duuli karta dherar gaadhaya 7500 oo mitir. Waxay xambaari kartaa culays gaadhaya 200 oo kilogaram oo hub ah, waxaana ka mid ah gantaalada yaryar, bambooyinka la hago iyo qalabka basaasnimada. Waxaa lagu qalabeeyey nidaamyo casri ah oo dhanka isgaarsiinta iyo weliba basaasidda ah, taasoo ka dhigaysa mid saxsan marka ay beegsanayso bartilmaameedyada. Diyaaradda ugu dambeysa ee kaalinta toddobaad ku jirta waa diyaaradda Shaahid 149 Gaza. Waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu casrisan uguna awoodda badan ee ay soo saarto Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waxaa si rasmi ah loo soo bandhigay sanadkii 2021-kii, iyadoo loogu magacdaray Gaza, taasoo muujinaysa taageerada Iiraan ee shacabka Falastiin. Shaahid 149 waxay leedahay awood khaas ah oo ay kaga duwan tahay diyaaradaha kale ee Iiraan iyo kuwa gobolka. Waxaa ka mid ah awoodda ay ku duuli karto muddo dhan 35 saacadood si joogto ah, masaafo dhan 2000 oo kilomitir iyo xamuul culus oo gaadhaya 500 oo kilogaram. Waxay sidaa gantaalo iyo hub culus, taasoo ka dhigaysa mid wax burburin karta oo saameyn xooggan leh. Waxaa kaloo la sheegay inay leedahay awood sirdoon oo aada u sarreysa, sida sawir qaadista meel fog iyo la socodka bartilmaameedyada dhulka. Diyaaraddan Shaahid 149 waxay ka qayb qaadatay howlgallo muhiim ah oo ay Iiraan ku muujisay awooddeeda farsamo iyo ciidan. Waxaa la rumaysan yahay inay ka qayb qaadatay weeraro ka dhan ah kooxaha mucaaradka ah ee ka howlgala Suuriya iyo Ciraaq. Awoodda khaaska ah ee Shaahid 149 ama diyaaraddan Gaza waxay ka dhigan tahay mid ka duwan diyaaradaha kale ee dhigeeda ah. Waxay leedahay isku dhaf duulimaad fog, xamuul culus oo ay qaadi karto iyo teknolojiyad sirdoon oo casri ah. Waxayna Iiraan diyaaraddan u isticmaashay inay gaadho waxayna Iiraan diyaaraddan ugu talagashay inay gaadho bartilmaameedyo fogfog oo aan ciidamadeedu gaadhi karin. Awoodda diyaaraddanna wuxuu dhabarjab ku noqday dalalka cadowga la ah Iiraan.